أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu riba, ribada iyo axkaamteeda baabkii ka warramayey. Waxaynu sheegnay qeybaha ay ribadu leedahay, afar nooc baynu sheegnay: riba alfadl iyo riba anasa, riba alyad iyo riba alqardi. Waxaa kaloo aynu tilmaanay dawaabid uu leeyahay baabkani ama qaacidooyin loo raaco. Daabidka koobaad waxaynu yihi kulu ribawiyeyni itaxada fi ljinsi waalcila, cilat riba, yushtaratu cinda mubaadalati axadihima biاlaakhar altamaathulu walxuluulu waltaqaabud. Laba shay oo kasta oo ribo loo nisbeeyey oo shareecadu ay sheegtay inay riba gasho oo isku jinsi ah, mar hadday isku jinsi yihiin cilada ribadana waa wadaagayaan. Litawdiix baynu u sheegnay oo cilada ribadana wadaaga. Marka midkoodka kale lagu bedelayo waxaa la shardiyaa saddex arrimood. Arrinka koobaad waa tamaathul, waa inay isla ekaadaan. Arrinka labaadna waa alxuluul, oo marka laysku iibinayo laysku bedelayo waa in lagu heshiiyo naqad oo amaaha aan lagu heshiin iyo dib u dhigis. Shardiga saddexaadna waa taqaabud, inta aan laga tegin meeshii uu ka dhacay heshiisku waa in lala kala wareego. Taqaabudkana waxaynu ihi kala qaadashaduna waa inay noqoto mid xaqiiqiya oo xawaaladii oo kale halkan ansixi mayso. Walihaada wuxuu yihi ida biica atacaamu biaطacaami in kana jinsan ishturita alxuluulu walmumaahalatu waltaqaabudu qabla tafaruqi buu yihi. Daabidka labaad aynu sheegnay wuxuu ahaa kulu ribawiyeyni itaxada fi cilati riba wakhtalafa fi ljins. Laba shay oo kasta oo ka mid ah waxyaabaha ay shareecadu sheegtay inay ribadu gasho, ama nas ha ku soo arooro ama qiyaas ha lagu sugee, oo isku waafaqsan cilada ribada isku waafaqsan laakiin kala jinsi ah, ikhtalafa fi ljins, waxaa loo shardiyaa fa yushtaratu cinda almubaadalati alxuluul wataqaabud. Marka la isku bedelayo waxaa loo shardiyaa laba shardi: in naqad lagu heshiiyo amahaan lagu heshiin, iyo in la kala qaato inta aan la kala tegin. Wuxuu tusaale uga dhigay alxintatu waashaciir, cilada ribada ayay wadaagaan oo atucmu, labaduba inay yihiin wax la cuno oo weliba quud ahaan loo cuno. Hase haatee waxa ay kala yihiin laba jinsi, oo midna xintaa la idhaahdaa midna shaciir, oo maaha laba noocoo jinsi quri uu leeyahay, oo magacooda magac ka dambeeya oo lagu kala sooco ayaa la sheegi karaa min geyri idaafatin, iyadoon midkood la idaafayn. Marka la isku bedelayo, mar hadday kala jinsi yihiin cilada ribada haba wadaagaan be, waxaa shardi ah alxuluul wataqaabudu, in lagu heshiiyo naqad iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Wuxuu yihi raximah llah: waطacaamu طacaamku maa shaygii weeyaan qusida loo qasdiyey liطucmi, cunis loola qasdiyey, iqtiyaatan quudasho awgeed loo cunaayo, quudka dhigasho awgeed loo cunayo, aw tafakuhan ama faakiha ka dhigasho awgeed loo cunayo, aw tadaawiyan ama isdaweyn awgeed loo cunayo.
Marka wixii saddexdaa qasdi midkood loo cuno ayaa tacaama buu yidhi. Hadduu isku jinsi yahayna marka la isku bedelayo saddex shardi waa in la helaa: atamaathulu wataqaabu, alxuluulu wataqaabud. Hadduu kala jinsi yahayna laba shardi waa in la helo: alxuluulu wataqaabudu. Saddexda shay ee markaa shayga marka looga qasdiyo uu tacaam noqonayo midkood looga qasdiyo, ka koowaad waa alikhtiyaat, wuxuu waa inuu quud yahay. Quudku waa maa taquumu bihi alabdaan wa tuxfadu bihi alarwaax, waxa qofka bani aadamka jidhkiisu uu ku taagan yahay ee uu ku socdo, naftana lagu ilaaliyo, oo qofku hadduu waayo uu dhimanayo oo muddo dheer aanu ka adkaysan karin. Tafakuna wixii loo cuno raaxayn nafta loo raaxaynayo un. Tadaawiguna waa maa yuraddu bihi asixatu, waa waxaa caafimaadka lagu soo celiyo. Ilaahay sababuu uga dhigay caafimaadkii tegay inuu ku soo noqdo. Markaa saddexdaa ujeedo wixii loo cuno ayaa tacaam la yidhaahdaa. Ikhtiyaadka waxaa u daliila wixii loo cunaa inuu tacaam yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alطacaamu biaطacaami riban ilaa yadan, ilaa mithlan bimithlin, yadan biyadin. Tacaamkii ay ribadu gelaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo naska ku soo arooray xadiidka Cubaada ibnu Saamit: alburu waashaciir, labadaa waxaa loo cunaa lilikhtiyaad, quud ahaan. Wixii kale quud ahaan loo cunana iyaga ayaa looga qiyaas qaatay. Wixii faaki ahaan loo cuno inuu tacaam iyo riba ay gelaysana waxaa u daliila timirta ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay. Timirtana waxaa loo cunaa litafakuh, waxaana looga qiyaas qaatay wax kasta oo faaki ahaan loo cuno. Wixii dawa ahaan loo cunaa inuu tacaam yahayna waxaa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay almilx. Milixdana qasdiga iyo ujeeddada loo isticmaalaa waa liislaaxi acaam, waa in raashinka lagu hagaajiyo. Fa yuqaasu calayha maa yuslaxu bihi alabdaan, waxaa looga qiyaas qaadanaya wixii jidhka lagu hagaajiyo. Waxaa jidhka lagu hagaajiyaana waa dawa oo dhan. Wixii raashinka hagaajinayey haddii ay riba gashay, wixii jidhka hagaajinayeyna ribadu way gelaysaa. Oo quudka waxaa loo isticmaalaa lixifdi sixa, caafimaadka in la ilaaliyo. Dawadana waxaa loo isticmaalaa liraddi sixati, caafimaadkii si loo soo celiyo. Markaa saddexdu halkaasay ka yimaadeen: waطacaamu maa qusida liطucmi ikhtiyaatan aw tafakuhan aw tadaawiyan. Waxaynu sheegnay marka uu leeyahay maa qusida liucmi, ucmiga wuxuu uga jeedaa ucmi alaadamiyi baa uga jeedaa, bani aadam baa cunto ahaan u isticmaala, ama ha quudanayo ama ha ku faakahaysanayo ama ha isku daweynayo. Wixii bani aadamka aan loolaba qasdin ee aan tacaamu ahayn aslanba tacaamka ay ribadu gasho ka mid maaha, ama jina cunaan ama salafoo kale ama xoolaha cunaane. Wixii bani aadamka iyo xooluhu ay wada cunaan, laakiin bani aadam aan haalib u ahayne xoolaha haalib u ahi, isaguna tacaam maaha. Biyuhu waxaynu sheegnay hadday yihiin biyo macaan sida muctamadka fi lmadhab inay ribowi yihiin, waman lam yatcamhu fainahu mini. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay isticmaalka biyuhu inuu yahay tacaam qaadasho ama cunis ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku tilmaamay. Qaala raximah llah: wa adiqat lusuuli, asaladii daqiiqyahoodu, asaladii almukhtalifati ljinsi, jinsigeedu miduu iskhilaafsan yahay ahayd, wa khuluuluhaa, iyo asalada jinsigoodu iskhilaafsan yahay khalalkooda, khalalka laga sameeyo, wa adhaanuhaa, iyo saliidaha laga miiraa, asalada uu jinsigoodu iskhilaafsan yahay Ajnaasun jinsiye weeyi. Marka asalada kala duwan ee jinsiye kala duwan ah, sida mathala alxinta waa asalo, waa jinsi, ashaciirna waa jinsi, altamruna waa jinsi, azabibuna waa jinsi. Marka jinsiyadaas qaarkood daqiiq baa laga sameeyaa, sida qamadida iyo heedda baasha loo yaqaano. Daqiiqdu markaa iyaduna jinsi bay noqonaysaa, oo daqiiqdii heedda laga sameeyey jinsi bay noqonaysaa, daqiiqdii qamadida laga sameeyeyna jinsi bay noqonaysaa, daqiiqdii arabikida laga sameeyey jinsi bay noqonaysaa, tii hadhuurhka laga sameeyeyna jinsi bay noqonaysaa. Waayo waa furuuc asalla ay leeyihiin, asaladoodu siday isu khilaafsan yihiin bay iyaguna isu khilaafsanaanayaan, u kala duwanaanayaan. Asaladooda marka la isku iibiyo, maadaama jinsiye kala duwan ay yihiin, sida loo kala badin karo ayaa daqiiqahana loo kala badin karaa. Hase ahaatee looma shardinaayo tamaathul, isleekaansho loo shardiyi maayo, sida asalkooda baan isleekaanshaan loogu shardiyahayn. Xuluul iyo taqaabud waa loo shardinayaa, maadaama ay ciladii ribada wadaagaan, kala jinsiba ha noqdaane. Khalalkiina waa sidaas oo kale, oo khalka laga sameeyey jinsi jinsi gooni u taagan buu noqonayaa, sida asalkiisuba uu jinsi u yahay. Khalka kale jinsi kale laga sameeyeyna isaguna wuxuu noqonayaa jinsi goonidiisa u taagan. Khalka laga sameeyey timirta iyo khalka laga sameeyey zabiibta, labadaa khal laba jinsi bay kala noqonayaan. Waa la isku bedeli karaa, marka la isku bedelayana waa la kala badin karaa, maadaama ay laba jinsi kala yihiin. Laakiin alxuluul wataqaabudu baa loo shardinaya. Saliidihii laga miiray jinsiyada ribowiga ah ee kala duwan, iyagana magaca saliidnimo un lama eegayo, sida kuwa hore magaca khalnimo un aan loo eegahayn, magaca daqiiqnimo un aan loo eegahayn. Ee saliid kasta oo jinsi ka soo jeedaa jinsi gooniya bay noqonaysaa, ta kale jinsi kale ka soo jeedaana jinsi kale ayay noqonaysaa. Saliidda laga miiray tusaale ahaan arabikida iyo saliidda hadhuurhka laga miiray ama shaciirta heedda laga miiray, iyagoo magaca saliid wada wata haddana laba jinsi bay kala noqonayaan, oo asalkii ay ka soo jeedeen siduu u kala duwanaa jinsiya u kala ahaa, iyaguna jinsiya u kala noqonayaan. Marka waa la isku bedeli karaa laba saliidood oo laga miiray laba geed oo kala duwan oo laba jinsi kala ah. Mar hadday laba jinsi kala yihiinna waa la kala badin karaa labadaas saliidood marka la isku bedelayo. Hase ahaatee waxaa shardiya, maadaama ay cilatu riba wadaagaan, alxuluul wataqaabudu baa shardiya, in lagu heshiiyo naqdinimo iyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Jinsigu haddaba waa maxay? Kulu shayayni jamacahumaa ismun khaas fahumaa jinsun waaxid. Laba shay oo kasta oo magac gaar ay u leeyihiin uu kulmiyey ayaa jinsi ah. Wixii magacay gaar u leeyihiin aanu kulminna waa jinsaan, laba jinsi ayay kala yihiin. Halkan markuu yidhi waadiqat lusuuli mukhtalifa, mukhtalifa waa qeyd, wuxuu meesha ka saaraya almutaxida, oo daqiiqaha ka yimi jinsi qura noocyadiisa kala duwan waa jinsi qurun bay isla noqonayaan. Oo tusaale ahaan qamadidu noocyo ayay leedahay, noocyada daqiiqaha laga sameeyaa jinsiya kala noqon maayaan, waa isku jinsi qura. Marka la isku bedelayo waxaa shardiga atamaathulu inay isleekaadaan iyo alxuluul wataqaabud. Sidaasoo kale khalka laga sameeyey jinsi qura noocyadiisa wuxuu noqonayaa un jinsi oo marka la isku bedelayo Inuu isleekaado ayaa shardi ah. Saliidaha laga sameeyey jinsi qura noocyadiisa kala duwan, jinsi qura bay isla noqonayaan. Marka la isku bedelayo tamaathul baa shardiya inay isleekaadaan. Waxaasoo axkaamina waxay ka soo asbaxayaan ereyga almukhtalifati oo qeyda, oo waxay noqonaysaa waadiqat lusuuli almutaxidati aljinsi wa khuluuluha wa adhaanuha jinsu waaxidu, jinsi qura ayay isla noqonaysaa. Waluxumu buu ihi hilbihii iyo walalbaanu caanayowgii kadalika saasoo kale weeye, waa ajnaas fi ladhari. Qowlka adharka marka aynu qabanno oo hilibkii tusaale ahaan sida ay jinsiyadiisu u kala duwan yihiin, yacanaa waxyaabaa asalka oo xoolihii ah ayuu isaguna jinsiye u kala noqonaya, oo geelu waa jinsi, lo-duna waa jinsi, adhiguna waa jinsi. Hilibkii markaa geelu jinsi gooniya buu noqonaya, hilibkii lo-duna jinsi gooniya, hilibkii adhiguna jinsi gooniya ayuu noqonaya, liannaha furuucun liusuulin mukhtalifa. Marka usuusha marka la isku bedelayo sida loo kala badin karo ayaa hilibyadooda marka la isku bedelayana mar hadday kala jinsi yihiin loo kala badin karaa, oo 10 adhiya baad neef geela siisan kartaa, neef geela baad siisan kartaa tusaale ahaan 5 neef oo lo ah, wahaakada. Hilibkiina waa saas oo kale oo hilib adhi markaad ku bedelanayso hilib lo-aad waa la kala badin karaa. Inay hilib wada yihiin un la eegi maayo, ee waa laba jinsi oo kala duwan, laba asal oo kala duwan bay faracyo u yihiin. Labada asal si ay jinsiye u kala yihiin ayaa labadooda farceen laba jinsi ay u kala noqonayaan. Hilib geel haddaad hilib lo-aad ku bedelaysana labadaa hilib waa laba jinsi oo kala duwan, waa sidii ashaciir walxinta oo kale, waa la isku bedeli karaa waana la kala badin karaa. Hase ahaatee maadaama ay ribowi yihiin ciladiina ay wadaagaan oo tacaam ay wada yihiin, waxaa shardiga uun alxuluul wataqaabudu ayaa shardiga. Fil adhaari khilaaf buu tilmaamay. Muqaabilku wuxuu leeyahay waa isku jinsi qura hilbaha oo dhami, hilib lo-aad iyo hilib geel iyo hilib adhi, waayo magaca ayay wadaagaan, ishtiraakima filism. Magaca allaxmu dabadii waxa qura lagu kala sooci karaa waa idaafa un, in la yidhahdo laxmu libil oo geel loo idaafeeyo, laxmu lbaqar iyo laxmu lghanam in la yidhaahdo. Marka maadaama magaca ay wadaagaan magac khaas ku ah uu yahay, dabadiina idaafo un lagu kala sooci karo, waa isku jinsi qura, marka lama kala badin karo ayay noqonaysaa muqaabilul adharka marka la qabto, mar hadday jinsi qura ay yihiin. Walmumaahalatu buu yihi, mumaahaladii waa isleekaanshihii. Marka halkaa intaynaan dhaafin masaa-isha uu sheegay waxay leedahay daabit. Daabitkeedu wuxuu noqonayaa furuucu lajnaasi idaa biicat bijinsiha, ama waxaad tidhaha marka hore furuucu lajnaasi ajnaasun, furuucu lajnaasi ajnaasun, wixii jinsiye kala duwan ka farcamaa iyaguna jinsiye kala duwan bay noqonayaan, sida daqiiqihii, khalalkii, saliidihii, hilbihii, caanayowgii. Idaa biicat bijinsiha ishturita fiiha atamaathulu, wixii jinsi ka farcamay haddii lagu iibiyo ka ay isku jinsiga yihiin ee jinsi ay ka wada farcameen, waxaa la shardiya atamaathulu isleekaansho, waalxuluulu wataqaabudu baa la shardiya. Tusaale ahaan saliiddu waxaynu nihi waa farac, marka geed baa laga yaabaa noocyo kala duwan inuu leeyahy, mid walbana saliid laga sameeyo. Saliidahaas waa isku jinsi weye, jinsi quray ka soo wada jeedaa noocyabaa kala ahaadaane. Waxaa loo shardiyay markaa saddexdii shardiye loo shardiyi jiray shayga ribowiga marka lagu bedelayo shay ribowiya oo isku cillo yihiin isku jinsina yihiin, oo atamaathulu walxuluulu wataqaabudu baa loo shardiya. Wa idaa biicat bigayri jinsiha, haddii lagu iibiyo waxay kala jinsi yihiin, Wa bimaa shaarakaha fi cilati riba, waxyaabaha cilada ribada la wadaagaya. Ishturita alxuluulu wataqaabudu la tamaathulu, ile laba jinsi bay kala yihiine. Tusaale ahaan waa laba saliidood oo mid waliba jinsi gooniya laga miiro ay ka soo jeedo, lama shardiya isleekaansho sida labada jinsi ay kaso labada asal ay ka soo jeedaan ba isleekaanshaan loogu shardiyo, lakiin waxaa la shardiyi doonaa xuluul iyo taqaabud mar haddii ay wadaagaan ciladii ribada, kala jinsiba ha ahaadaane. Wuxuu uhi walmumaahalatu haddaba, oo wuxuu inoo sheegay shayga ribowigaa marka lagu bedelo shay ribowi oo ay isku jinsi yihiin in loo shardiyo mumaathalo, isleekaansho. Isleekaanshaha haddaba maxaa lagu qiimeynaya isleekaanshahaas? Goormaa la odhan karaa way isleegyihiin? Walmumaahalatu buri isleekaanshaha tuctabaru waxaa loo eegi doonaa filmakiili shaygii ah mid la miiso, kaylan xaalo uu yahay kayl ama mid la miisay. Wlmawsuunu wlmawsuuni walmumaahalatu tuctabaru waxaa loo eegi fi lmawsuuni kii la miisaamayna, mid la miisaamo ahaana, wasnan xaalo uu yahay mid la miisaamay. Waxaa kaloo odhan karta walmumaahalatu isleekaanshii tuctabaru waxaa loo eegi fi lmakiili kii ahaa mid la miiso la galaameeyo, kaylan xagga kaylkiiyo miiskaa looga eegi doonaa inuu isu leekaado. Wlmawsuuni wa tuctabaru lmumaahalatu isleekaanshii baa loo eegi fi lmawsuuni kii ahaa mid la miisaamo, wasnan xagga wasnigaa looga eegi doonaa, xagga wasniga inuu isu leekaado. Wuxuu leeyahy shaygani hadduu yahay shay makiila oo la miiso, mid isleeg wuxuu noqonayaa markuu isku leekaado kayl, miis markuu isku leekaado. Oo hadduu makiil yahay oo aanu kayl ahaan isu leekayn laakiin wasni ahaan uu isu leeg yahay, mumaahaladii may xaasilin. Sida tusaale ahaan imika ashaciir, heeddu waa shay makiila, hadday kayl ahaan isu leeg tahay miis ahaan iyo galaan ahaan markaasay isleegtahay. Haddiise ay miisaan ahaan isu leeg tahay waa isleegta lama odhan karo. Waxa mumaahaladeeda lagu soo saarayaa waa kayl, waa miis, wasni maaha iyo miisaan. Shaygu hadduu yahay shay la miisaamo, isleekaanshihiisa waxaa lagu soo saaraya wasni, waa inuu isu leekaado miisaan ahaan, waa inuu isu leekaado. Haddii uu kayl ahaan isu leeg yahay oo aanu miisaan ahaan isu leekayn, mumaahaladii mid xaasila maaha. Tusaale ahaan shay mawsuuna, waxyaabaha la miisaamo ka mida ee wasni lagu iibiyo ayaa la miisay, miisaan waa la isu leekeysiiyey, mumaahaladii miyay xaasil tahay? Maya. Shaygu mar hadduu makiil yahay kayl ahaan waa inuu isu leekaado, markaasay mumaahaladii xaasilta. Mar hadduu mawsuun yahayna wasni ahaan waa inuu isu leekaado, markaas ayuunbay tahay mumaahaladii ama isleekaanshihii mid xaasila. Marka masaladaasina daabit baa halkaa ku jira, dawaabidda baaburiba ka mida. Daabitkaasi wuxu odhan yushtaratu an yakuna atamaahulu bimicyaarihi sharci, yushtaratu an yakuna atamaahulu bimicyaarihi sharci. Waxaa shardi ah isleekaanshaha loo shardiyo labada shay ee ribowiga ah ee la isku bedelaayo ee isku jinsiga cilatu ribaana wadaaga bimicyaari sharci, qiyaastii shareecada waa in isleekaanshahaas uu ku xaasilo. Kaylan fi lmakiilaati, isleekaanshuhu waa inuu miis ku xaasilo, miis la miisay, ashyaada la miiso sida heedii iyo qamadidii iyo waxyaabahaas. Wa wasnan, miisaan waa inuu ku xaasilo fi lmawsuunaat, waxyaabaha la miisaamo sida dahabkii iyo fidadii oo kale. Oo haddii dahab tusaale ahaan la galaameeyo, galaan dahaba ayaan galaan dahaba kaga bedeshay, ma ansaxayo iibkaasi.
Waayo tamaathulkii shardigaa xaasil maaha. Waxaanu u xaasilinna micyaarkiisii baan la isticmaalin. Halbeegii ay shareecadu u dejisay isla ekaanshaha dahabka waa inuu miisaan ahaan isu leekaado. Suu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: aldahabu bidahabi wasna biwasnin walfidatu bilfidati wasna biwasnin. Xadiidka uu wariyey imaamu Muslim raximah llahu tacaala. Marka isla ekaanshuhu waa inuu ku yimaado, ku xaasilo halbeega ay shareecadu u dejisay, oo ah shaygu haddii mid la miisaamo miisaan ahaan inuu isu leekaado, hadduu yahay mid la miisana miis ahaan inuu isu leekaado. Haddaanay taasi dhicin, tamaathulkii shardiga ahaa ee ribada lagaga badbaadayey muu xaasilin weeye. Haddaba mar haddaynu nidhi shayga ribowiga ee makiilkaahi kaylahaan waa inuu isu leekaado, ka mawsuunkaahina wasnahaan waa inuu isu leekaado, maxaa lagu garanayaa shaygu inuu yahay makiil iyo inuu yahay mawsuun? Arrintaasi miisaankeedu waa maxay? Ilaa ashyaadu way isbedbedelaano, waxaa laga yaabaa shay casri cusuurta ka mid ahaa mid la miiso, casri kale inuu isbedelo mid la miisaamo u noqdo, mid ahaa mid la miisaamaana inuu isu bedelo mid la miiso. Maxaa markaa lagu kala garanayaa waxaa makiila ay waajib tahay inuu kaylahaan isu leekaado marka la isku bedelayo, iyo waxa mawsuuna ay waajib tahay inuu wasni ahaan isu leekaado marka la isku bedelayo? Taa daabitkeedu inoo sheego, wuxu uhi: walmuctabaru, waxaa la eegayo ay fii kowni shayi makiilan aw mawsuunan, loo eegayo shaygu inuu makiil yahay inuu mawsuun yahay, waa gaalibu caadati ahli lxijaaz, waa reer Xijaaz caadadooda sidii haalibka u ahayd fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, markii rasuulku uu noolaa, maaha intii ka horreysay iyo intii ka dambeysay. Fii cahdi rasuuli illaahi lafteedu waa qeyd. Marka halkana wuxuu sheegay shaygu inuu makiil yahay inuu mawsuun yahay halka loola noqonaya waa wixii reer Xijaas caado u ahaa waktigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu joogay. Wixii reer Xijaas ay miisi jireenna waa makiil, waa inuu kaylan isu leekaado. Wixii reer Xijaas ay miisaami jireenna waa mawsuuno, waa inuu miisaan ahaan isu leekaado. Xijaasna waa Maka iyo Madiine iyo dhulkii Yamaamo la odhan jiray, Daaif iyo Jidde iyo Yumbuc iyo dhulkaas magaalooyin kale raacsan intuba way soo gelayaan. Dhulkaasaa markaa Xijaas la odhan jiray ilaa imikana la yhahdo, waana jaziirat alcarab, waa jaziiradda nebigu calayh isalaatu wasalaam yihi: akhriju lyahuuda min jaziirat alcarab. Ma aha dhulka Khaliijka la yidhahdo o dhan ilaa Yaman sida dadka qaarkood ay u yaqaaneen, ama Sacuudiga oo dhami jaziirat alcarab maaha. Jaziirat alcarab waa Xijaas, Xijaas baa jaziirat alcarab la yidhahda. Ayib, arrintani iyada lafteeduna waa daabit ka mida dawaabidda ribada, oo daabidka shanaad. Waxaanu daabidkani odhanayaa: ma kana fi cahdi الnabiyi makiila cinda ahli alxijaaz fahuwa makiilu, wma kana fi cahdi الnabiyi mawzuuna cinda ahli alxijaaz fahuwa mawzuunu ila ywm alqiyaama, walaa yultafatu ila ma uxditha bacda dalika. Iska sharax intaa dambe. Ma kana fi cahdi الnabiyi cinda ahli alxijaazi makiila fahuwa makiil, wma kana fi cahdi الnabiyi cinda ahli alxijaazi mawzuuna fahuwa mawzuun. Wixii waktigii nabiga calayh isalaatu wasalaam reer Xijaas ay miisi jireen waa makiil, oo kala jinsiya marka lagu bedelayo waa inay miis ahaan isu leekaadaan. Wixii waktigii nebiga reer Xijaas ay miisaami jireenna waa mawsuun, oo marka lagu bedelayo kala midkaa ribowina uu yahay waa inay isu leekaadaan miisaan ahaan, waa inay isu leekaadaan. Arrintaasi maxaa u daliila? Waxaa u daliila xadiidka Cabdillahi bni Cumar Abu Daawud iyo Nasaa-i ay wariyeen, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: almikyaalu mikyaalu ahli lmadiina. Rasuulku wuxuu yidhi Galaanku waa galaanka reer Madiina, waalmiisaanuna wasnu ahli Maka, miisaankuna waa miisaanka reer Maka. Waana xadiid saxiixa. Macnaha xadiidku maaha qatcan reer Madiine ayuunbaa wax miisa ama miiskooda uu yahay mid muctabara wax ka soo qaad leh, reer Maka ayuunbaa wax miisaama ama miisaankoodu yahay mid wax ka soo qaad leh, oo dad kale oo reer Maka iyo reer Madiine aan ahayn oo wax miisi jire o wax miisaami jiray waa jireen. Isla markaa kaylkooda iyo wasnigooduna muctabar u ahaa, oo dee wax lagu kala baxo xuquuqda lagu kala qaato uu ahaa. Macnaha xadiidku markaa sidaa maaha. Marka macnihiisu muxuu noqonayaa? Arrin intaa dhaafsiisan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya, waa muraacaatu ahli lmadiina fima yakiiluunahu wa ahli Maka fima yazinuunahu. Reer Madiine in lagaga daydo wixii ay miisaan, reer Makana in lagaga daydo wixii ay miisaamaan. Macnaha xadiidku waxa weeye almarjicu fi lkayli ila ahli lmadiina walmarjicu fi lwasni aw fi lmiisaani ila ahli Maka. Halka kaylka loola noqonaya waa reer Madiina, miiska halka loola noqonaya, miisaanka halka loola noqonayaana waa reer Maka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa daalacday, waaba kaa ka waramaya miiskooda iyo miisaankooda, wixii ay miisi jireen iyo wixii ay miisaami jireen rasuulku alayh salatu salam waa daalacday, waana u iqraariyo, waa ku daayeeyo kaasi miisaanka ka bedela oo miis u bedela ama kaa miiska ka bedela oo miisaan u bedela rasuulku alayh salatu wasalaam u odhan. Waxaa kaloo taa raacaya shareecadu mumaathalay shardiday shaygii ribowiga ahaa ee lagu bedelayey shay ay isku jinsi yihiin, isla ekaanshay shardida. Isla ekaanshihii dee waa inuu xad yeesho, waxay isku leekaan karaan waa inuu jiro. Ma tiray isku leekaanayaan, ma xajmi bay isku leekaanayaan, ma miis, ma miisaan, waxay isku leekaadaanoo inay isleeg yihiin lagu garto loo raaca waa inuu jiro. Waxay isku leekaanayaan shareecadu may sheegin, wax sharciga lagu caddeeyey maaha. Waxaan ujeedaa wax luqadu may sheegin, wax luqadu ay caddaysay maaha. Curfiga dadka ee guud marka la eegana wax xadla maaha, wax dadku ay isku waafaqsan yihin ma jiro. Marka wax loo noqdaa waa inuu jiro, meel loo noqdaa waa inay jirto. Meel loo noqdo marka waxaa ugu fiicnaatay curfigii jiray waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, ma kaana caadatan fi lwasni walkayl fi cahdi nabiyi calayh isalaatu wasalaam. Waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam xubuubaadka oo dhan, wax allaalo wixii firiya ee midho ah waa makiil bay ahayn, waa la miisi jiray. Wakadalika jamiicu lmaayicaat, wax allaalo wixii dareera ah, caano iyo subag iyo malab iyo waa la miisi jiray. Jamiicu lmacaadinna mawsuunaat bay ahayn, macaadin oo dhan, dahab iyo fido iyo macaadinta kaleba, suufka iyo xadiidka iyo alqutn oo cudbida, waxyaabahaasina mawsuunaat bay ahayn. Jamiicu thimaarna waxay ahayn makiilaat, midhaha oo dhami, midhi waktigaa la isticmaali jira o dhamina makiilaad bay ahaayeen. Wuxuu tilmaamay markaa masaladan sida muctamadkii inay sidaasi tahay. Waxaa haddaba dhici karta waxyaabaha qaarkood inaanay jirinba cahdigii nebiga calayh isalaatu wasalaam, ama cahdigii nebiga inay jireen laakiin aan la garanahayn reer Xijaas miyay miisi jireen mise way miisaami jireen, ama waa la yaqaanee waa la ilaabay, ama lababa garan oo naqliba lama helinba, amaba se reer Xijaas baa marna miisi jiray marna miisaami jiray si isleeg. Garanay shayga ay reer Xijaas miisi jireenun ee waktigoodii jira ay miisi jireen inuu noqonayo makiil, shayga ay miisaami jireenuna uu noqonayo mawsuun. Shayga aan waktigoodii jirinba ka waran, Ama waktigoodii jiray laakiin aan la garanahayn, miyay miisi jireen mise way miisaami jireen? Amaba se ay labada ku kulmi jireenoo marna ay miisi jireen marna ay miisaami jireen cala sawa, si siman oo labada aanay u kala badin, xukunkiisu muxuu noqonaya? Kii baalan kaga hadlo wuxuu yihi: wamaa shayga juhila ay micyaaruhu, shayga halbeegiisii jahli lagaga sugnaaday, halbeegii uu ku lahaa Xijaas caadigii nabiga alayh salatu slam ayaa jahli lagaga sugnaaday. Sababtuna kuwa aynu sheegnay midkood weeye. Yuraaca waxaa la ilaalinayaa fiihi dhexdiisa caadatu beledilbeyci, iibku beledka uu ka dhacayo ehelkiisu caadada ay leeyihiin ayaa la eegaya. Waayo dee shareecadu caadada waxay ka dhigtay shay muxakama oo shaygu haddaanu xad ku lahayn fi luga iyo fi sharci halka loola noqdaa waa caadada, oo walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruuf iyo wacaashiruhuna bilmacruuf iyo khudi min maalihi maa yakfiiki wawaladiki bilmacruuf iyo adilada la midka ah ee qaacidadaasi culimadu ay u deliishadaan odhanaysa alcaadatu muxakama. Marka mar haddaanay jirin caado la garanayo waktigii nebiga calayh isalaatu salaam shaygani uu lahaa oo loola noqdo, dee caadada dadkaa uu heshiiska iibku uu dhex marayo, beledka uu ku dhex marayo ka jirta ayuun baa loo celinaya weeye, lianna sharca ictabara alcaadata alghaalibata fi kathiiri min alaxkaam. Wa qiila waxaa la yidhi alkaylu, ay micyaaruhu alkaylu weeye, ama yuraaca waxaa la ilaalinaya fiihi dhexdiisa alkaylu, oo wixii waktigii nebiga Xijaas aan ka jirin ama ka jiree siday odhan jireen la garan waayey waa la miisayaa un isaga, waayo kaylka ayaa caamsan. Waxyaabahan ribowigee nusuusta ku soo aroorayna badankoodu waa makiilaad, waa kuwa la galaameeyo o la miiso. Wa qiila waxa la alwasnu yuraaca waxaa la ilaalinaya alwasnu ayaa la ilaalinayaa, oo wixii waktigii nebiga aan Xijaas ka jirin ama ka jiree la garan waaya inay miis jireen inay miisaami jireen waa la miisaamaya un, liannahu axsaru, waayo isaga ayaa koobid og. Miisaanku si dhammaystiran buu isleekaanshaha labada shay usoo saaraya, halka laga yaabo dee kaylka ama miiska inay wuxuun dee ku kala duwanaado, meel dhexda hadday doonto dee iska yaro daloosho aanay waxba ku jirin midna u wada buuxsamo. Marka waxaa koobis og miisaankaa, koobis og ka miisaankaa loo celinaya ba. Wa qiila waxaa la yidhi yatakhayaru, qofku wuu kala dooranaya mukalafku mar hadday siman yihiin oo waktigii nebiga Xijaas kamay jireen ama way ka jireen siday u halbeegi jireen baa la garan waayey. Marka wax lagu kala fadilaa mar haddaanay jirin, mukalafku isagoo ha kala doorto, hadduu doonana mawsuun ha ka dhigo wasni ha isku leekaysiiyo, hadduu doonana makiil ha ka dhigo kayl ha isku leekaysiiyo. Masalada markaa waxaa aada iyo aada muhim u ah in la isku baraarujiyo. Waqiila kalaan raaciyo. Waqiila waxaa la yidhi in kaana lahu hadduu u sugan yahay shaygaa waktigii nebiga aan Xijaas ka jirin ama ka jire la garan waayey halbeega ay markaa ku halbeegi jireen, aslun asal hadduu u sugan yahay ictubira, asalkaasaa loo eegi doonaa. Oo tusaale ahaan asalkiisa ayaa jiray waktigii nebiga oo Xijaas ka jiray, laakiin isagu kamuu jirin. Tusaale waxaa laga yaaba inaanu ku dabaqmin qadiyadda dee Xijaas ku saabsan, lakiin waa tusaale fahamka soo dhaweynaya. Baasha la dhaha simsimtu waa ta saliidda laga sameeyo. Markaa simsimtii maxay noqonaysaa? Asal. Saliiddiina farac bay noqonaysaa. Tusaale ahaan saliiddii baa la garan waayey, waa tusaale une, ma makiil bay ahayd mise mawsuun waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam Xijaas marka la joogo? Asalkiina waa la garanaya oo simsimta ah inay makiil tahay, marka makiil baa laga dhigaya shaygan haddaan la garanahayn isaga, laakiin asalkiisii la garanayo. Dee hadduu asalkiisu makiil ahana isagana makiil baa laga dhigaya, hadduu asalkiisu mawsuun ahaana isna maxaa laga dhigaya? Mawsuun baa laga dhigaya. Qowlkani saas ayuu leeyahay, muraacaatan lilasl, waayo faracu alfarcu yatbacu aslahu, faracu markaa asalkiisa ayuu raacaa. Wejiyadan uu sheegay wejiga muctamadka mooyaane de wuxuu inoo sheegay afar weji oo kale: waqiila alkaylu, waqiila alwasnu, waqiila yatakhayaru, waqiila in kaana lahu aslun ictubira.
Wejiyadaasi haddaba waxay ku jiraan la soco oo maxal u ah idaa lam yakun akbara jirman min atamr, waa haddaanu timirta ka xajmi weyneyn. Waxay wejiyadaasi iyo khilaafkaasi uu ku jiraa shaygu haddaanu timirta ka xajmi weyneyn. Hadduu timirta ka xajmi weyn yahay ictubira fiihi lwasnu jazman, yacanaa shaygani waktigii nebiga Xijaas kamu jirin, waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam Xijaas kamu jirin, ama uu ka jira waxaa la garan waaya miyay miisi jireen mise way miisaami jireen. Labuu u qaybsamaya, inuu yahay wax timirta leeg iyo inta ka yar, kaasi isaga waxaa ku jira khilaafkaas. Sida muctamadkaana uu kuu sheegay in loo celinayo caadatu beledi albeyc in loo celinayo. Nooca labaad wuxuu noqonayaa wax waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam Xijaas aan kaba jira ama waa ka jiray, makiiliya mawsuunku uu ahaa waktigaasi ayaa la garan waayey, timirtana waa ka wenyi, waa la miisaamaya un isaga bilaa khilaaf. Marka wejiyadaa laguu sheegay waxay ku jiraan fima kaana mithla tamri xajman aw aqala minha aw asqara minha dheh, wixii timirta la xajmiya ama ka xajmi yar buu khilaafkaasi ku jiraa. Wixii timir ka xajmi weyn waktigii nebigana Xijaas aan ka jirin ama ka jire la garan waayo halbeegiisa, isaga waa la miisaamaya un. Saasuu jasmiyey Raafici fi sharxi sagiir, marka halkan la marayo, kadalika fi sharxi lkabiir baab kale. Masalada labaad iyadana baraarujinta u baahan waxay tahay wuxuu khilaafku ku jiraa fima kaalahu qowmu wawasanahu aakharuun. Waxaa waktigii nebiga aan Xijaas ka jirin ama ka jire la garan waayey siay u halbeegi jireen, dadkii ka dambeeyeyna ay isku khilaafeen oo qaarna way miisaan qaarna way miisaamaan, laakiin wixii ay isku waafaqeen in la miiso makiilun buu noqonaya, wixii ay isku waafaqeen in la miisaamaana mawsuun ayuunbuu noqonayaa. Nacam. Masale kale waxay tahay iyaduna meesha ku jirtaa, masaa-ishan oo dhami waxay ku saabsan tahay kaylka iyo wasniga la xidhiidha aynu gooraanba ka hadlaynay, fima yataqadar bikaylin aw wasnin, wixii lagu beegi karo miisaan ee la miisaami karo ee miisaan halbeeg looga dhigi karo ama la miisi karo ee miis halbeeg looga dhigi karo. Waxaa jira maa laa yataqadaru bikaylin walaa wasnin, waxaan qadarkiisa lagu garan karin miisaan la miisaamo iyo miis la miiso midnaba. Waxay dhahan waa sida xabxabka oo kale, waa sida xabxabka oo kale. See la odhanaya xabxab haddii la rabo in la isku bedelo, see la isugu bedelaya? Ila wax la miisaan la saari karana maaha, wax la miisana maahe. Yajuusu baycu bacdihi bibacdi jizaafan jizaafan juzaafan jazaafan. Jiimku waa muthalath, saddexda xarakaba u qaataa. Barhkii barh kale waa lagu bedeli karaa iyadoo waxa weeyaan midka aan midna qadarkiisa aan la garanahayn, midna qadarkiisa iyadoo aan la garanahayn. Nacam. Wanaqdu buu yihi halkaa waxay noogu dhammaaday axkaamtii طacaamka iyo axkaamta ribada ee la xidhiidha. Dawaabidda imisaynu sheegnay? Shan baynu sheegnay soo ma? Daabidka lixaad wuxuu noqonayaa kullu ribawiyeyni, kullu ribawiyeyn ikhtalafa fi lcila. Laba shay oo kasta kuwa ribadu ay gasho ah oo cilada ribada ku kala duwan, oo midna cilada ribanimadiisu waa aلطucm, طacaamnimo, midna cilada ribadiisu waa athaman, lacagnimo. Marka ciladii ribada ku kala duwan yihin. Tusaale ahaan waa dollar iyo beriis, Dee beriisku waa acaam oo cilatu riba waa maxay? Aلطucmu. Doolarkana dahabkiiyo fidadii buu la xukum yahayo, dee waa thamaniya, waa lacagnimada, wax lagu kala bedeshay inuu yahay. Marka ikhtalafa fi lcilati, falaa yushtaratu cinda mubaadalati axadihima bilaakhar, lama shardiyo marka midkoodka kale lagu bedelaayo alxuluulu waltaqaabudu wala tamaathulu, liannahu laa riba baynahuma, waayo wax riboo dhex martaa ma jirto. Lama shardiyo inay isleekaadaan oo haddaad dahab iyo heed isku bedeleyso, labaduba waa ribo oo labaduba ajnaasta ay ribadu gashay ayay ka mid yihin, lakiin cilatu riba bay ku kala duwan yihin. Midna waa acaam, midna waa maxay? Waa naqdi. Mar hadday cilatu riba ku kala duwan yihiin, lama shardiyo marka la isku bedelayo inay isleekaadaan, oo la kala badin karaa. Lamana shardiyo alxuluul, naqad in lagu heshiiye, amaah baa lagu heshiin karaa iyo taajiil, muddo dambe in la kala qaato. Waxay odhan kartaa raashinkaysii dahabkan kaa siistayna bil kadib ama sanad kadib baan kuu keenaya, lacagtiina waa lamidun. Waa sida dee haddaba bakhaarada dadku ay sameeyaan, raashin iga iibi buu odhanayaa, lacagtana igu qor, raashinkii buu qaadanaya, lacagtiina waa lagu leeyahy. Marka xuluul lama shardiyo, taqaabudna lama shardiyo, intaan la kala tegin in la kala qaatana lama shardiyo. Sababta waxay liannahu laa riba baynahum, wax riba iyaga maba dhex martaba, oo cilo ribo oo labadooda ku wada jirto oo isu keenta ayaan jirinba. Waa arrinta dad fara badani waxa weeyaan aanay aada uga fikirin, oo in badan baan dalabada weydiiya, aan idhaahdaa ka waran lacagtu waa ribowi, raashinkuna waa ribowi, marka la isku bedelayo amaahma la gelin karaa? Wuxuu odhanaya maya. Markiiba wuxuu kala mid dhigayaa labadii cilatu riba wadaagayay, waa la isku cilatu riba mama wadaagaan. Dahabka iyo fidada iyo lacaguhu waa qolo gooniya, goonidooda ribadu dhex martaa. Waxaan tacaam la yidhaa, raashin la yidhaa oo dhan ama la cuno oo dhanna waa qolo gooni oo ribadu goonidooday u dhex martaa. Labadaa qolana ribo dhex martaa maba jirtaba. Ala ila ribada dhex mari kartaa waxay noqon kartaa dee riba alqardi, oo hadduu tusaale ahaan raashin amaahiyo oo uu ku idhahdo raashinkaasi waa $100, haddii $100-kaa aad waktiga aynu ku ballanay aad ku keeni weydo 10 baa kugu kordhaya, riba alqardi bay noqonaysaa taas. Riba alqardina dee raashinnimada gooni uguma xidhna iyo naqdinimada iyo waxyaabaha noocaasiya. Waa deyn qofka la siiyo o lagula heshiiye inuu dheeraad soo raaciyo loo shardiyey, ama waktigii wafaaga iyo deyn bixinta markii la gaadhay la yidhi hadda dhig, haddaad dhigi weydana ziyaada kugu socota, waa riba alqardi taas. Lakiin ribooyinkii kale, riba alfadli iyo riba nasa iyo riba kuwaasi waxa weyaan riba dayn iyo ma gelayaan labada shay ee cilatu riba aan wadaagin, shaqo kuma laha. Ayib, marka kaasina waa daabit. Daabidka adaabit asaabic cinda mubaadalati ribawiyin bigayri ribawiyin. Cinda mubaadalati ribawiyin bigayri ribawiyin laa yushtarط alxuluul waltaqaabudu waltamaathulu. Cinda mubaadalati ribawiyin bigayri ribawiyin, shay kuwa ribadu gasho ka mida ayaa lagu bedelayaa shay aanay ribaba gelinba, anwaacda ribadu aanay gelinba. Laa yushtarad alxuluul waltaqaabud waltamaathul. Dahab baad dhar ku bedelanaysa, dharku miyuu ka mid waxyaabaa ribadu ay gasho? Acaamna maaha, thamanna maaha, riba maba gashaba isaga, oo ribo isaga daatadiisa u gashaa ma jirto. Riba alqardi iyadu de waxay xidhiir la leedahay qardiga iyo wax samaahinta. Marka raashin waxaa la isku bedelan jiraa dhar iyo dahab ama dhar iyo lacag, dee ribaba ma jirtaba. Walihada lama shardiyo isleekaansho, lama shardiyo alxuluul, lama shardiyo ataqaabud. Daabidka markaa sideedaad isaguna wuxuu noqonaya cinda mubaadalati ribawiyin, cinda mubaadalati ciwadayni gayri ribawiyeyn, cinda mubaadalati ciwadayn gayri ribawiyeyn. Marka la isku bedelayo laba shay oo midna aanu ribowi ahayn, midna riba ma gasho, midna cilatu riba kuma jirto.
Falaa yushtaratu alxuluulu waltaqaabudu waltamaahulu. Iyadana waxaad isku bedelaysaa tusaale ahaan dhar iyo xoolo nool. Xoolaha nool waxaan kaga taxarusaya, meeshaan ka saarayaa waxaa loo yaqaano hilibkii. Hilibku isagu dee waa ribowi, laakiin xoolaha nooli ribowi maaha. Xoolaha nool riba ma gasho, iyagoo isku jinsiyaa la kala badin karaa, waana la isku amaahan karaa. Nebigaaba alayh isalatu wasalaam sameeyey, kaana yaakudu albaciira bilbaciireyn. Awr buu nebigu qaadanaya neef geela oo laba neef oo geela uu ku bedelanayay, oo weliba dee ajalna ay ku jirto ilaa ibili sadaqa, geela sekadu markuu yimaado inuu bixinayay. Markaa dhar iyo xoolo nool baa la isku bedelaya, midna riba ma gasho, sooma? Lama shardiyo isleekaansho, lama shardiyo naqad in lagu heshiiyo, lama shardiyo intaan la kala tegin in la kala qaato. Addaabit taasic baa hadhay walcaashir, ka sagaalaad: laa athara liikhtilaafi alanwaaci, laa athara liikhtilaafi alanwaaci aw aljawdati walradaa'a cinda itixaadi aljinsi. Laa athara liikhtilaafi alanwaac aw aljawdati walradaa'ati cinda itixaadi aljinsi alribowi. Laa athara liikhtilaafi alanwaac aw aljawdati walradaa'a. Wax raada ma laha baabka ribada marka la joogo kala duwanaanshaha noocyada jinsi qura hoos taga iyo kala duwanaanshaha shayadu ay ku kala duwan yihiin xagga wanaagsanaanta, midkood uu wanaagsan yahay, mid heer sare yahay, midkoodna uu hooseeyo. Cinda itixaadi iljinsi alribowi, jinsiga ribowigii mar hadduu mid qura yahay oo timirtu soo noocya ma leh, waa jinsi qura oo timir la idhaahdo, kala duwanaanshaha noocyu wax raada ma laha, oo timirta nooca u liidata iyo nooca u sitee u sareeya jinsi quro timir la dhaa un bay hoos tagaan. Haddii la isku bedelayo waa inay isleekaadaan. Markaa noocii wax raada ma laha, lama odhanayo waa laba noocoo kala duwane sidii labada jinsi hala kala badiyo la odhan maayo. Waa laba nooc laakiin jinsi quray ku arooraan oo timir la dhaa. Heedi waa saas oo kale, burki waa saas oo kale, bariiski waa saas, hadhuurhkii, wixii o dham waa saas wey. Wixii ribowga ahaa, dahabka laftiisu waa saas oo kale. Dahabku waa noocyo u kala qaalisan yahi. Marka noocyadiisaasi wax raada kuma laha baabu riba, oo la odhan maayo noocanina waa qaali oo garaamkiisu waa $60, noocana waa jabay oo garaamkiisu waa $40, ee marka la isku bedelay hala kala badiyo la odhan maayo. Jinsiga dahab la idhaahdo ayay labada noocba hoos tagaan. Mar haddii la isku bedelayo laba nooc ha kala ahaadaan, ha kala qaalisanaadaane, waa mumaathala shardiga, isleekaansho ayaa shardi ah. Xadiidka nabigaana alayh salatu salaam ku cad oo ninkii nebigu Khaybar uu u diray madaxda uga dhigay, waa kii nebiga u keenay tamran janiiban, timir aada u fiican buu u keeno xul ah. Markaasuu rasuulku yihi: akulu tamri Khaybara haakada? Timirta Khaybar o dhami ma sidana? Qaala: la, ina naakudu asaaca min hada bisaacayn. Timirta Khaybar o dhami sidaan maaha, rasuulka ilaahi, saaca tan wanaagsan ka mida laba saacoo taliidataa baanu ku bedelanaa. Nabigu alayh isalaatu wasalaam arrinkaasi wuu diidey. Laa buu i, laa yajuus, macna laa yaxil, bici ljamca uma ishtari adaraahima biljaniib, uma ishtari ljaniiba bidaraahim. Timirta liidatee caamida iibi buu yihi. Horta waa xiila jaa-isa, waa xiilad bannaan oo ribada lagaga badbaadi karo, oo shay liitaad haysataa, mid la jinsi oo wanaagsan baad doonaysaa, ribana inaad ka badbaaddo waad rabtaa. Haddaad tiraa igu bedela, dee waa in laysu kaa leekaysiiyo lama ogola, sida dahabka oo kale de iminka xaalkiisuu yahay. Marka muxuu xaalku noqonayaa? Waa inaad ka liita adigu aad haysta aada iibiso, kadibna lacagtii aad qaadato oo ka wanaagsan aad doonaysa dee intuu kaaga gooyo aad kusoo iibsato. Dahab jajaban baad sidataa oo 10 garaama, haddaad u geyso dukaanka oo aad tidhahdo dahab igu bedela, 10 garaam oo hagaagsan lagugu bedeli maayo. Waxaa laga yaabaa 5 garaam oo 3 garaam oo hagaagsan in lagugu bedelo. Dee taasina waa ribo oo ma banaana. Xalku waa maxay? Kaagan jajaban adigu iibi, Dabeetana lacagta qaado oo ka wanaagsan aad doonayso inta ay kaaga goyso kusoo iibso. Waa talada nebigu alayh isalatu salaam uu bixiyey. Shareecadu xeelooyinka xeeladaysiga oo dhan may xaaraantimayn. Xiyal baa jira shareecadu waxa weyan ay banaysay oo dee mafaasidda waaweyn lagaga badbaadayo. Xataa qofku hadduu doonayo dahab inuu amaahdo, dahab baad doonaysaa inaad iibsato, lacagtiina ma haysid, sidaad markaa ribo uga badbaadi kartaa? Dahabkan aad ku heli kartaa. Fuqahadu markaa xeelad bay sheegeen. Xeeladdu waxay noqonaysaa qofkii inuu caqdiga hore, heshiiska hore aad gelaysaan inuu noqdo caqdu alwadiica, amaan ahaan inaad ugu hayso oo kale inuu kugu dhiibto oo heshiiska wadiicada aad gashaan. Markaad lacag heshana caqdulbeyci aad gashaan. Dahab baad rabtaa, lacagtaadii kuu wada goyn mayso, lacagtii kuu wada goyn mayso. Waxaad rabtaa tusaalahaan 100 garaam, 50 garaam lacagtiisi baad haysa, 50-ka garaam lacagta ku iibso, 50-ka garaame kale intaad iibsataha amaahan ima banaano taas, oo dee waxay noqonaysaa ribay noqonaysaa, taajiil iyo taakhiir meer haddii la geliyey waa kala jinsi, laakin dee waxay wadaagaan cilatu riba. Xalku markaa waa maxay? 50-ka kale waa inuu qardi ahaan kuu siiyo, amaah ahaan waa inuu kuu siiyo, saasaa lagaga badbaadi karaa. Ayib, daabidka sagaalaad baynu marayna soo maaha? Daabidka 10aad, kulu maa xaruma fiihi tafaadulu xaruma fiihi nasa lalcaks. Kulu maa xaruma fiihi tafaadul, wax kastoo ribowiyo in la kala badiyaa ay xaaraan tahay, xaruma fiihi nasa, dib marka la isku bedelo dib udhigistuna waa xaaraan. Iminka dahab marka la isku bedelo miyaa la kala badin karaa? Waa maya. Shay kasta oo ribowi ah marka jinsigiisa lagu bedelayo, dee saynu horu soo aragnay, lama kala badin karo. Tamaathul baa shardi ah, ama naqad ha ahaado sida dahab iyo fida, ama ha noqdo acaam, acimadii ha noqdee. Mar haddii markaa kala badintiisu ay xaaraan tahay, dib udhigistiisuna waa xaaraan. Oo haddii dahab dahab lagu bedelayo, waynaga nihi saddex shardi un baa ribo lagaga badbaadi karaa: altamaathul walxuluul waltaqaabudu. Marka waxaynu nidhi kulu maa xaruma fiihi tafaadulu xaruma fiihi nasaw lalcaksu, cagsiguse ma jiro. Kulu maa xaruma fiihi nasau xaruma fiihi tafaadulu lama odhanayo. Wax kasta oo dib u dhigistiisu marka laysku bedelayo ay xaaraan tahay, in la kala badiyaana waa xaaraan lama odhanayo. Mathalan marka dahab iyo fido laysku bedelayo in la dib dhiga waa xaaraan sooma? Faida ikhtalafat hadi alasnaaf fabiicuu kayfa shi'tum ida kana yadan biyad, in la dib dhigaa ma banaana. Ataqaabud fi majlis alcaqdi baa waajiba, ribo lagaga badbaadaya. Ma la odhanayaa mar haddii taakhiirku uu xaaraan noqday tafaadulkuna ma banaano, dahab iyo fidaha la islakaysiiyo? Lama odhanayo. Walihada maxaa nihi alcaks, faqad yaxrumu ataakhiiru walaa yaxrumu atafaadulu. Waxaa dhici karta dib udhigistu inay xaaraan noqoto, shay ribowiya baa lagu bedelaya shay ay kala jinsiyin, lakin cilatu riba ay wadaagaan, dib udhigistu waa xaaraan, laakiin kala badintu xaaraan ma aha. Marka kulu maa xaruma fiihi tafaadul xaruma fiihi taakhiir lalcaks, faqad yaxrumu ataakhiir walaa yaxrumu atafaadulu. Daabidka u dambeeya riba alqardi uu ku saabsan yahay, aziyaadatu fi ddayni muqaabil alajali riban. Aziyaadatu fi ddayn, dayntii in ziyaado lagu daro, qofka intii la deymiyey la dhaha dheeraad kusoo dar, muqaabil alajal, dheeraadkaasi oo muqaabil looga dhigayo muddada qofku uu la maqayo shayga, riban riba weeye. Waa tahay. Qaala raximah llah: wanaqdu buu yihi naqdigii, naqdigu waa dahabkii iyo fidadii weeye. Oo annaqdu asal ahaan wuxuu ahaan jiray magac ku gaara almadruub bilmadruubi min aldahabi walfida, kala lacageeye ee dahaba ama fida ah, dahabkii danaaniirta laga dhigay iyo fidadii daraahimta laga dhigay buu ku gaar ahaan jiray. Laakin takhsiisu bilmadruubi mahjuuru fi curfi lfuqahaa, la soco arrintaas. Takhsiisu naqdi bilmadruub, in la dhaha naqdigu waa dahabka la lacageeye danaaniir laga dhigay, Iyo fidada la lacageeye daraahim laga dhigay waa mahjuurun fii curfi lfuqahaa, waa mid laga tegey curfiga fuqahada marka la eego. Fuqahadu hadday naqdi yidhaahdaan, naqdi maxay uga jeedaan? Aldahab walfida, dahab iyo fida uga jeedaan, sawaء kaana madruuba aw gayra madruub, mid la lacageeye ha noqdo qaab lacageed loo sameeyey ama yaanu noqonin. Wakadalika ha noqdo sawaء kaana tibran aw masuuqan, ha noqdo dahab iska kuusan, waslad dahaba ama fido, waslad fida ah, ama ha noqdo mid la sameeyo dee qaab loo xidhan karo loo sameeyey oo dhega laga dhigay ama silisi laga dhigay ama shuuliye laga dhigay, waa naqad baa la odhanaya. Waljayid walradi, mar hadduu dahab yahay sheego ama fido yahay waa naqdun bay fuqahadu yaqaaniin, ha liito ama ha wanaagsanaado. Wasaxiix walmukasar, habad qabo sidii loo sameeye ha ahaado ama ha jajabo. Kulu dalika yudliqu calayhi alfuqahaau isma naqd. Waxaasoo dhan fuqahadu maxay u yaqaaneen? Naqdi bay u yaqaaneen. Marka halka markuu le wanaqdu binaqdi wuxuu u jeedaa aldahabu walfidatu binaqdi, ay bidahabi walfidati ka tacaamin bitacaamin, waa raashin raashin lagu iibiyey oo kale. Haddii dahab dahab lagu iibiyo waa raashin raashin lagu iibiyey oo kale, haddii fido fido lagu iibiyena waa raashin raashin lagu iibiyey oo kale, haddii dahab fido lagu iibiyena waa raashin raashin lagu iibiyey oo kale. Wa ta'ti huna jamiicu alaxkaam alati sabaqat fi acaam, axkaamtii acaamka inagu soo martay, raashinka inagu soo martay oo dhan ayaa halkan soo noqonaysa. Oo naqdiga waa dahab iyo fido, hadduu isku jinsi yahay, dahabkuna waa isku jinsi, fidaduna waa isku jinsiye, si ribo looga badbaado saddex shardi baa la rabaa marka dahab dahab lagu bedelayo, ila waa isku jinsiye. Altamaathulu wasnan waa inuu isu leekaado, isaga nas baaba ku soo aroorayba, iyo alxuluul iyo ataqaabud hore aynu usoo macnaynay. Haddii fido fido lagu bedelayna waa saas oo kale, ila waa isku jinsiya. Altamaathul walxuluul wataqaabud baa shardi ah. Haddii dahab fido lagu bedelaayo waa kala jinsi, oo dahabkuna waa jinsi gooniya, fidaduna waa jinsi gooniya, laakiin waxay wadaagaan cilatu riba oo thamaniyada ah. Tamaathul markaa lama shardiyo mar hadday laba jinsi kala noqdeen, oo waa la kala badin karaa dahabkiiyo fidada marka la isku bedelayo. Lacagtiina waa la miduun, laakiin maxaa shardiya? Alxuluulu wataqaabud. Haddii dahab fido lagu bedelayo waa in naqad lagu heshiiyo, intaan la kala teginna waa in la kala qaato. Haddii lacag dahab lagu bedelayana waa saas oo kale, haddii lacag fido lagu bedelayana waa sidaasoo kale weeye. Marka ixaaluu sameeyeyoo wuxuu markaa ku ixaaleeyey axkaamtii naqdiga, axkaamu acaam buu ku ixaaleeyey, ku xawilay. Baycu naqdi binaqdi, haddaba naqad in naqad lagu iibiyo, naqadkana waa dahabkiiyo fidadii baynu nidhi, lacagiina waa la xukm, ama isku jinsi ha noqdaan ama kala jinsi ha noqdaane, waa nooc gooni oo iibka ka mid ah oo yusamaa sarfan, magaca gooniyana uu leeyahy. Maxaa la dhahdaa? Asarfu baa la dhahdaa. Asarfu waa maxay? Baycu naqdi binaqd min jinsin aw min jinsayn, ama isku jinsi ha noqdo ama laba jinsi ha kala noqdo, sarif baa la odhanaya. Wuxuu uhi walow baaca, hadduu iibiyo jizaafan, karood buu iibiyey, karood raashin aan la garanahayn qadarkiisa ama naqad aan qadarkiisa la garanahayn ayuu iibiyey. Oo muxuu ku iibiyey? Bijinsihi buu ku iibiyey weeye, kee isku jinsiga ahaayeen. Takhmiinan bitakhmiinin, malaanuu ku iibiyey. Wuxuu ihi qiyaas ahaan labadaa dahab waa isleegyihiin buu yihi, laakiin inay wasni ahaan isu leegyihiin mid la garanaya ma aha. Ama labadaa fido waa isleegyihin, ama labadaa raashin oo tusaale ahaan heeddaa iyo heeddaasi waa isleegyihin, ama beriiskaa iyo beriiskaas waa isleegyihiin malahayga. Wax la miisay ama la miisaamay maaha. Lam yasixa, caqdigaasi ansixi maayo.
Leanna waa shay ribowiya oo lagu iibiyey shayga isku jinsiga ahaayeen min gayri macrifati lmumaahalati, iyadoon la garanahayn isleekaanshooda. Wاlmumaahalatu shartu fi sixati baycihima, isleekaanshuhuna iibkoodu inuu ansaxo shardi bay u ahayd. Markaa dee shardigaasa maqan. Masaladanina waa maxalu ijmaac. Oo Ibnulmundir wuxuu yidhahdaa ajmaca ahlu alcilmi calaa ana dalika gayru jaa-is ida kaana min sinfi waaxid, ay min jinsi waaxid. Ahlucilmigu waxay isku waafaqeen labada shay in qadarkooda la garanahayn ee ribowiga ee isku jinsiga ah inaan la isku bedeli karin. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam muxuu yihi mithla bimilin iyo wasnan biwasnin. Markii nabiga calayh isalatu wasalaam loo keenay kuul dahab iyo wax kale isugu jirta oo la rabay danaaniir dahaba in lagu bedelo, laa tubaacu xataa tufsal buuhi nabigu alayh isalatu wasalaam. Waayo waxaan la garanahayn tan isku jirta qadarkeebaa dahaba, qadarkeebaa se waxa kale ah oo kharziga waxa weeyaan ah. Marka wuu diiday rasuulku alayh isalaatu wasalaam ilaa la kala saaro. Ayib, haddii haddaba uu jinsigu kala duwan yahay ka waran, laba jinsi oo kala duwan yahay, waa dahab iyo fido, juzaaf ma lagu iibin karaa? Macanaa iyadoo midna qadarkiisa aan la garanayn ama labada mid baan qadarkiisa la garanahayn, ama waaba laba raashinba oo waa shaciir iyo xinta, waa kala jinsi soo ma, juzaaf ma lagu iibin karaa iyadoo midna qadarkiisa aan la garanayn? Nacam, yajuusu dalik cinda akari ahli alcilmi. Waxaana u daliila qowl nabiyi fabicuu kayfa shi'tum ida ikhtalafat alasnaaf, fabicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Mar hadday kala sinfi yihiin sidaa doonaysaanu iibiyo uhi, ay min xaythu tafaaduli watamaathul, oo dadka doonistoodaa loo celiyay isleekaysiinta iyo kala badinta, iyagaa ikhtiyaar loo siiyey. Maxaa shardi laga dhigay un? Ida kaana yadan biyad, inay isleekaato ayun baa la shardi. Lam yasixa ansixi maayo wain kharaja, haba soo baxaan marka dambe sawaaan, yacanaa kuwa isku mida inay yihiine, inay isleeg yihiin marka dambe haba soo baxdabe. Wain kharaja haba soo baxaan sawaan, kuwa isleeg marka dambe haba soo baxaanbe. Oo markii hore lama garanin la isku bedelay cinda alcaqdi, lama garan inay isleeg yihiin, laakiin markii dambe ayaa la ogaaday inay isleeg yihiinba. Shardiguna waa maxay? Ma inuu isleekaansho xaasilaa unba? Maya, waa macrifatu tamaathuli cinda alcaqdi. Marka heshiiskan la gelayo inay isleeg yihiin waa in la garanayo. Walihada culimadu halkan daabit bay sheegaan, waxay dhahdaan aljahlu bilmumaahalati kaalcilmi bilmufaadalati. Garasho la-aanta aan la garanahayn isleekaanshaha labadaa shay isleekaansha loo shardiyaa waxay la mid tahay iyadoo la garanayo inay kala badan yihiin, iyadoo la garanayo inay kala badan yihiinna in la isku bedelaa ma banaana. Nabigu calayh الsalatu wasalaam sida Muslim wariyey nahaa can bayci subrati min atamri laa yuclamu makiiluha bilkeyl musama min atamr. Nebigu wuxuu diiday uud timira oon la garanahayn inta saaca ay tahay, timir la garanayo inta saaca ay tahay in lagu bedelo. Nebigu alayh salatu wasalaam uu nahay, waayo mar haddaan la garanahayn intay tahay dee mumaahaladii lam tataxaqaq almumaathala, isleekaanshihii shardiga ahaa wuu xaqiiqoobin oo muxaasilin. Marka markuu halkan yidhi takhmiinan, takhmiinkuma shardi buu u yahay iibka noocan inaanu ansixin iyadoon waxbaba la malayn. Haddii juzaafkaa la isku bedelo ka waran, naqadka aan qadarkiisa la garanay, raashinka qadarkiisa la garanay, shardi maaha malayntu. Takhmiinanta markaa muxuu u sheegay? Takhmiinanta wuxuu u sheegay haddii aanu xataa haddaanu takhmiinna xataa jirin, min baabi alawla iibkaasi inuu baadil yahay suu caddeeyo, oo laba raashin oo isku jinsi oo qadarkoodii la garanahayn ayaa la isku bedelay male la maleeyey inay isleeg yihiin awgii, soo lama odhan waa baatil. Haddii la isku bedelo iyadoo malahaasi aanu jirinna dee kaba sii daran oo kaba sii baadilsan weyaan macnuhu. Takhmiinan sababtu u sheegay waa taas. Wa tuctabaru buu yihi, waa la eegi doonaa almumaahalatu isleekaanshi waqta aljafaafi, waktiga qalaylka. Tuctabaru almumaahalatu fi thamari, midhihii. Watuctabaru almumaahalatu fi thamari, wixii midha ahaa waqt aljafaafi baa loogi.
Wa fi lxabi wixii raashin ahaana waqt alishtidaadi baa loo eegi, waktiga dee adkaansha adkaadee uu gowsqabad markaa uu yeesho, mid la cuni kara uu noqdo saalix lilakl. Marka halkan soo lama odrhan waa in hadduu isku jinsi yahay raashinkii waa inuu isleekaado, soo saa lama odhan. Hadduu isleekaa wayna waa riba alfadli. Marka raashinkiina waxaynu ognahay ama midhihii waxay maraan maraaxil bay maraan. Marka goormaa la odhan karaa masala way isleegin? Haddii imika lasoo guro xasiid qoyan oo dee caanaheedii leh oo deetana laga daadiyo midhihii, ma la isku bedeli karaa midhahaas inta la galaameeyo? Ma la odhan karaa way isleegin? Waa xaalad ay soo maraan sooma. Xaalado ka horeeyaana way jiraan, taa kaba sii horeeya oo ay soo maraan, xaalado ka dambeeyaana way jiraan. Marka xaaladda la odhan karo way isleeg yihiin oo tamaathulka iyo islaakaanshu wuu xaasilay waa xaaladee? Wuxuu hadduu midho yahay wuxuu leey waqtuljafaaf, oo timirtii oo kale dee xaaladay soo martaa, waxay noqotaa ubax bay noqotaa, maraaxil kaloo ka dambeysa ayaa jirta, khalaal miyay ahayd ayaa la idhaahdaa, waxay noqotaa busri bay noqotaa, dalx bay noqotaa, rutab bay noqotaa, tamr bay noqotaa, maraaxishaas o dhan bay soo marta sooma. Marka la odhan karo way isleeg tahay waa xaaladee ee isbeddel dambe aan u harsanayn? Waa markay timirowdo un ay dhadho ee biyo ay ka baxaan, markaasaa la odhan karaa galaankaa timirta iyo galaankaa timirta way isleegin. Laakiin hadday rutab tahay ama xaaladaha ka horeeya, weli heerkii u dambeysay ay ku joogsanaysa may gaadhin oo isbeddel baa ku socda, waxaa laga yahay rutab ahaan inay isu leekaato, laakiin galaankii rutabka iyo galaankii rutabka ahaa marka ay timiroobaan inay kala bataan oo kana dheecaankii iyo biyihii ay aada uga baxaan, kana aanay sidaa uga bixin oo ay kala bataan. Marka waqtuljafaaf thamarka waa inu isleekaado. Wixii markaa raashin ahaa waqtulijtidaad isaguna waa inu isleekaado. Marka u dambeysa ee uu raashin noqday, yacanaa la cuni karo oo dee gowska qabanaya, markaas haddii la galaameeyo oo uu isleekaado markaasubaa la odhan karaa wuu isleegi, lakiin inta ka horeysa lama odhan karo wuu isleegi. Cinabkii oo kale isagoo cinaba lama odhan karo wuu isleegi weeyaan macnuhu. Hadalkan cumuumkiisu waa sidaas, kolley waxbaa ka daba iman doonaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala. Goormaa la odhan karaa wuu isleegyahay? Oo markuu dhadhe uu sabiibooba. Ila cinabkani biyaha ku jiro, biyuhu markay ka baxaan waxaa dhici karta labadii galaane cinab ahaan isu leekaa markay sabiib noqdaan inay kala bataan. Marka markuu sabiibooba ayuunbaa la odhan karaa wuu isleegyahay oo miis ahaan buu isu leegyahay. Ayib, waxaana u daliila xadiidka asxaabu sunan arbaca ay wariyeen. Nabiga waxaa la weydiiyey can bayci tamri birutab, timir way timiroodayba, iyadu way dhadhayba, rutabnimada way dhaaftay, iyo rutab weli biyaheedii leh ma la isku bedeli karaa? Su-aal buu nabigu weydiye, wuxu uhi ayanqusu rutabu idaa jafa, ta rutabkaahi markay dhadho ma nuqsaamaysa? Oo galaankii rutabka ahaa galaan timira miyuu imanaya mise uu ka yaraanaya? Uu ka yaraanaya bay dhahay, ile biyihii ku jiree buuraya baa ka baxay, xajmigeedii baa yaraanaye. Qaaluu nacam, waxay dhahen ha. Qaala falaa idan, falaa yajuusu idan, ma banaana buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Waayo dee mumaahaladii isleekaanshi baan muxaqiq ahayn, galaan timiraad ku bedeshay galaan rutaba, hadda waa isleegyihiin, laakiin rutabkani markuu timiroobo intaa hadda uu yahay wuu ka yaraanaya. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Laba timiroodoo kala badan, marka fii xaqiiqati amri miyaalay ku dambeeyeen la eegay in la isku bedelay, taasina mid banaan ma oo shareecadu ogoshay. Waxyaabihii kalena dee waa looga qiyaas qaatay, oo haddii la idhahdo zabiib iyo cinab baa la isku bedelaya, ayanqusu alcinabu idaa jafat, su-aashan lafteedun baa imanaysa. Saas oo kale haddii la yidhaahdo raashimadii oo kale, iyadana tan oo kale ayuun baa imanaysa, kii qoyanaa iyo kii adkaaday ee gowsqabadka noqday de waa kala duwanaanayaan. Marka nebigu wuxuu tilmaamay ana almumaathala muctabara xaal aljafaaf, isleekaanshuhu shardiga ahi Inuu yahay mid loo eegayo isleekaansho dhacay marka midhahani ay dhadheen ee biyihii ay ka baxeen. Ayib, wuxuu yidhi waqad yuctabaru in la eegaabaa dhacda alkamaalu kamaalkii awalan walow awalan, kamaal horeba ha noqdee. Masale waxa dhaha waa min mushkilaat minhaajka ka mid tahay, masaaisha mushkilka ee ku jirta minhaajka intaa waqad yuctabaru lkamaalu awalan. Walihaada bay shuraaxda minhaajku aada isugu khilaafeen, ilaa Ibnu Xajar uu sheegay inay xataa hadalka isku adkeeyeen qaarkood. Halkaa markay maraysay geesaha la isla galay, aad baa la isu radiyey cibaaradaa tafsiirkeeda, aad la isugu radiyey shuraaxulminhaaj ay isugu radiyeen. Marka waqad yuctabaru lkamaalu awalan macnaha looga jeeda waa maxay? Waxay dhahan culimada qaarkood soo hore umuu odhan kamaalka muctamarkaahi, mumaahalada muctabarka ahi, isla ekaanshaha muctabarka wax kasoo qaad kale waa ta dhacda waqtuljafaaf, soo hore uma odhan. Taasuu wax ka soo reebaya oo uu leeyahay shaygu waxaa dhici karta inuu yeesho kamaalaad kala dambeeya, oo imika dee rutabku waa nooc min alkamaal, soo ma? Waa tan la cunaya ee lagu intifaacaya. Xaalatu tamrina iyaduna waa maxay? Iyada lafteeduna waa xaalatu kamaal. Haddii tusaale ahaan casiir laga dhigo, haddii khal laga dhigo, mid waliba waa xaalatu kamaal, laakiin kamaalkiibaa ayaa kala dandambeeya oo kamaalaad buu leeyahay shayga. Marka culimada qaar waxay leeyihin halkan wuxuu ujeedaa shayga kamaalaad kale kala dambeeya waxaa dhici karta kamaalka u horeeyaba in lagu kaaftoomo. Kamaalka u horreeya markuu gaadho ee kamaalka u horreeya uu isku leekaado, la yidhahdo mumaahaladu waa xaasil. Oo tusaale ahaan cinabkii oo kale dee waa la miiraa, casiir buu noqdaa. Casiirnimadu waa nooc kamaala, cinabnimadi iyaduna waa isagoo midhoo cinabana waa kamaal, zabiibnimadii waa kamaal, khalnimo oo kasii dambaysa in khal laga dhigay iyaduna waa maxay? Waa kamaal. Marka waxaa dhici karta buu leeyahay, masalada waxbuu kasoo reebayaayo, in kamaalka koobaadba loo eego shaygii oo la idhaahdo kamaalka koobaad markuu gaadho ayaa mumaahaladiisu ay muctabar tahay. Oo cinab baa la miiray, waa kamaalkiisii koobaad, soomaa? Miiristaas markuu dee sharaab uu noqday waa kamaalkiisii koobaad. Sharaab ahaan buu isu leekaado, waa koob cinaba iyo koob cinaba, koob sharaabo cinaba iyo koob sharaabo cinaba, biyana laguma darin. Waxaa leey mumaahalada waa xaasil. Kamaalkii u dambeeyey lama gaadhin oo weli zabiib muu noqon, xaalatuljafaaf muu gaadhin, lakin kamaal awala buu gaadhay. Sidaasoo kale rutabta lafteedii haddii dee casiir laga sameeyo, hadday casiir ahaan isu leekaato, mumaahaladu waa xaasil baa la odhan karaa. Soo waadix maha? Waxaa kaloo la yidhi maya, sidaa uma jeedo. Wuxuu ujeedaa hadalkan waqad yuctabaru kamaalu awalan, wuxuu ula jeedaa istinaa. Wuxuu ka soo reebaya waxaa loo yaqaano baycu lcaraaya. Bayc lcaraaya waxaan ognahay inuu yahay dee beyc makhsuus oo laga soo khasisay diidmadii la diiday in rutab lagu bedelo timir, taasaa laga soo khasisay, soo ma? Waa xaalad gaaro, way noo iman doontaa, la ogolaaday qofkii timir haystay inuu ku bedesho rutab. Marka wuxuu leeyahy xaaladaasoo kale u tilmaamayaayo rutabkaa fi xaalati alcaraaya atamru lagu bedelaya, dee xaalatuljafaaf may gaadhino, wa tuctabaru lmumaahalatu waqt aljafaafi markaan eegno ma soo gelaysa iyado jafaaf may gaadhino, de waaba rutabba. Laakiin iyada maxaa loo ictibaarinayaa? Maadaama shareecadu ay banaysay, kamaalka awalkoo rutabnimada ah ayaa loo ictibaarinaya iyada. Waxaa la odhanayaa galaankaas ama intaa rutabkaahi ha dhowto awal kamaalkii maraysaa, ha dhowtoole markay timirowdo, timir maxay noqon kartaa? Maxay timir ka noqon kartaa? Galaan iyo badh ayay ka noqon. Markaa galaan iyo badh hadda ha ku bedesho, waa xaaladaa gaarka ee bayc lcaraaya ee loo baneeyey. Marka hadalkan istithnaau bayc alcaraaya min qowlihi watuctabaru lmumaahalatu waqt aljafaafi ayuu uga jeedaa baa la yidhi. Waana sida uu rajaxo waxa weeyaan Ahlucilmiga qaarkood kuwa si kala rajaxayna waa jiraane. Waqad yuctabaru in la eegaabaa ayaa in loo eegaabaa dhacda shaygii alkamaalu dhamaystirankii awalan, walow kaana haba noqda kamaalkaasi awalan, yacanaa kii horeba ha noqdee kamaalo kale ay ka sii dambeeyeene, fii ma lahu kamaalaat markaa wey wixii kamaalaad kala dambeeya leh. Falaa yubaacu lama iibinayo rutabu rutab birutabin lagu iibin maayo, walaa bitamrina lagu iibin maayo. Waa liljahli bilmumaahalati, isleekaanshi baan la garanayn. Marka rutab rutab ma lagu bedeli karaa? Wuxuu leeyahay kitaabku maya, waana sida uu madhabku yahay. Oo waayo dee rutabkani way nuqsaamaysaa markaa dhow timiro, tanna way nuqsaamaysaa. Hadda rutabaana isu leekaadaan, laakiin markay nuqsaamaan nuqsaantoodu inay isku gaari doonto iyo inay kala badan doontaan la garanahayn. Marka waxaa dhici karta iyagoo rutab ahaan isu leeg hadhow timir ahaan inay u kala bataan. Almuzani oo ah saaxib imaam Shaafici wa tilmiiduhu baycu rutab birutab waa jaa-is buu yihi, wa caleyhi alaimatu halaatha, saddexda madhaba kalena saasay qabaan, rutab rutab in lagu iibin karo. Waayo nahyigu wuxuu ku soo arooray un fii bayci rutabi bitamr, in rutab iyo laysku iibiyo maxay timir. Marka labadani hadda rutab ahaan mar hadday isu leegyihiin kamaalu awalkiibaabay dee taagan yihiin, in laysku bedelaa dhib ma laha bay yidhahdeen. Madhabkuna wuxuu ku tacliilsanya ama ku sababeysanya wa inagaa sheegna, waa liljahli bilmumaathala, inay isleekaan doonaan baan la garanay markay timiroobaan. Rutabtii timir laguma iibin karo, waayo haddii timir timir lagu bedelayo isleekaanshaha u shardiya, isleekaanshihiina halkan muxaqaq ma aha. Waxaa dhici karta rutabkaasi markuu timiroobo hadda intuu yahay inuu ka yaraado, waana sida ay tahay be dee nebiga alayh isalatu salam u sheegay, nahyi gaara baana kuso arooray. Walaa cinabun cinabna lagu iibin maayo bicinabin cinab, saan rutaba rutab loogu iibinahayn, hadhow markay zabiibaan inay isleekaanayaan baa la garanayn. Walaa bizabiibinna lagu iibin maayo, galaan zabiiba galaan cinaba laguma bedeli karo, galaankaa cinabka hadhow markuu zabiiboobo intuu ahaa uu ka yaraanaya. Marka mumaahalada isleekaanshii baan xaasil ahayn. Wamaa laa jafaafa, wamaa shaygii laa jafaafa dhadhitaan lahu isaga aanu u sugnayn, wadalika kalqithaa'i weeye aaraadubihi oo kale. Soomaalida qaarkoodna waxay idhaahdaan qara daba dhuub, yaana xabxab daba dhuudhuuban bay uga jeedaan mar malaynaya qara daba dhuub. Waalcinabi carabtuna hadda qithaaga waxaan filay waxay u yaqaaniin kuuza, laakiin aaraadubaada inagu waynu naqaanay oo hadda garan maayo berigii hore aad baaba loo isticmaali jirayo, sida baradhadoo kale ayaa suugada loogu samayn jiray. Wamaa kii laa jafaafa dheeritaan lahu isaga aan usugna, wadalika alqithaa aaraadubi oo kale, walcinabi cinabkii alladii cinabkaasi oo waa nooc gooniye cinab oo dhan maahe, laa yatazababu aan sabiiboobinba oo cinabnimadaaba ma dhaafo, laa yubaacu lama iibinaayo aslan sideedaba, ma lamaba iibinayo, xataa lacag lagu iibin maayo, may bijinsihi lagu iibin maayo buu u jeedaa, la soco, jinsigiisa lagu iibin maayo. Ha marka wuxuu leeyay wixii isagu aan xaalatulkamaal aan gaadhinba oo aaraadubahaasi xaalatulkamaal maba gaadhaba, siisaasunbuu isaga qoyay oo lagu cunaa lagu dhamaya. Iyo cinabka noocyo ka mid oo aan zabiiboobin iyaga lagumaba iibin karo kala jinsigaa licadami taxaquq almumaathala un weeye, ciladana waa tii hore un, isla kaanshii baan xaasil ahayn. Laakiin dee lacag waa lagu iibsan karaa, wax kaloo ka jinsi duwanna waa lagu iibsan karaa, ila mumaahalo looma shardiyo marka lacag lagu iibsanayo, ribaba maba dhex martaba. Wax ka jinsi duwan marka lagu iibsanayana tacaamba ha noqdee, dee isleekaansho lama shardiyo mar hadday kala jinsi yihiin. Wa fii qowlin buu yihi, qowl waxaa ku sugan, qowlka waa qowl mukharaja weeye, qowl manquula maaha, qowl takhriij ku yimi weeye. Takfi waa ku filan tahay mumaahalatuhu isleekaanshihiisu ratban mid qoyan xaalo uu yahay uu isleekaado. Mar hadduu waxaan yahay waxaan qoyaanba dhaafin oo qalaylba aan gaadhin, isleekaanshaha uu qoyaan isku leekaaday baa ku filan. Waayo xaalatu qoyaankaasi ayaa dee manaaficdiisa u badan ay dhacdaa, markaa qoyaankaasa isaga kamaalkii u dambeeye u noqonaya oo jafaafkii isaga ula mida. Waana qowlku ikhtiyaaray Ibnu Surayj. Waxyaabaha ku soo arooraya Cibaaradan minhaajka waxaa ka mid a zaytuunka oo kale. Zaytuunka isaga waxa weeyaan zaytuunku ma aha kan inagu aynu zaytuunka unaqaan, zaytuunkan saliid seeda laga miiro ayaan ujeedaa ee qur-aankana lagu sheegay watini wazaytuun. Isaga laftiisu dee laa jafaafa lahu, haddana way ogol yihiin in jinsigiisa lagu bedelo. Marka muxuu kaga duwayay khithaaga iyo cinabka aan sabiiboobin? Muxuu kaga duway? Waxay leeyihin isaga waxaani dee saliiddi un baa ku jirta ilaahay uu ku abuurae, laakiin qoyaan kale maaha oo meel isagu u dhaafi karo. Waaye walaa takfi kuma fila buu uhi mumaahalatu daqiiqi, daqiiqdii islaakaanshaheedu iyo wasawiiqi basadii waalkhubsi iyo khubstii islaakaanshaheedu kuma fila. Oo haddii daqiiq daqiiq lagu bedelaayo oo daqiiq ahaan ay isku leegyihiin, isleekaanshaha daqiiq ahaan ay isu leegyihiin kuma fila. Waa inay marka hore xubuub ahaan isu leekaadaan oo saac iyo saac ayaa la shiiday iyagoo daqiiqa la isku bedelay, xubuub ahaan bay marka hore isu leekaayeen, lakiin daqiiq ahaan bay isku leegyihiin kuma fila. Waayo daqiiqdu dee wax la shiido, aaladda markaa lagu shiidayaana shiiditaanka isku in ma gaadhsiiso. Midna waxay ka dhigtaa mid aada u naacima, midna dee waxaa laga yaabaa inay intaa ka yara buurbuuran tahay. Sokorta iyo inaga aragnay iyo daqiiqaha laftooda iyo siday u kala duwan yihin inaga aragnay. Waxa kaloo ay leeyihiin xaalulkamaal, shardigu wuxuu ahaa xaalulkamaalka inay isku leekaadaan soo maha. Deetana xaalulkamaalkii way ka gudubtay. Xaalulkamaalku wuxuu ahaa inay xinto tahay ama inay shaciir tahay, way ka gudubto, way dhaaftayoo waxay noqotay daqiiq. Marka xaalatulkamaalkii ay shardi ahayd inay isku leekaadaan ayaanay hadda ku sugnayn. Waxaa dhici karta laba daqiiqood oo labaduba ay xinto ka yimaadeen qamadi, labada qamadi ay ka yimaadeen inay kala duwanaayeen, oo midna ay ahayd mid dhuux weyn le, midna xagga dhuuxa weyd ka ah. Marka dee labadii daqiiqoodna kala duwanaanshahaasi raad buu ku yeelanaya, isku mid noqon maayaan. Sawiiqiina waa lamid. Sawiiqu wadaadada Soomaalidu kolley salool bay odhan jireen, laakiin dee kutubta markaad eegto salool ma aha. Sawiiqu waxa weeyaan bahashan heedda la idhaahdo oo la dubo dabeetana la shiido, markaasaa saloola. Saloolka waxay ka keeneen in heeddaa marka hore la saloolaya, intii ka dambeysay bay halkaa kaga hadheen kutubta ay sheegeysay oo ah in la shiido dabeeto, deetana wax la cabo kale da ayaa laga dhigaya, boorash oo kale ayay noqonaysa, sida boorashkii oo kale. Boorashku waa nooc sawiiqa ka mid a. Sawiiqiina inuu sawiiq ahaan isu leekaadaa kuma fila, waayo dee waa daqiiqdun buu la mid yahayo xaalatulkamaalkiisu shaciirnimada ama heednimada ahayd, taana uu ka gudbay. Heediina marka la ridqo ee la shiido isku mid noqon mayso, xaggii nucuumada way ku kala duwanaanaysaa. Waalkhubzi walaa takfi mumaahalat lkhubz, inay khubus ahaan isu leekaataana kuma filla. Waraa labadan xabadood ee khubusta ah ee laga sameeyey labadaba heedda ama labadaba qamadiga laga sameeyey way isleegihin oo khubus ahaan bay isu leegihin, kuma filla taas. Waayo xaalatulkhubus markay taagantahay de xaalatulkamaalkii maaha horta, dabbaabay gashay. Wannaaru wa taathiiru naari mukhtalifun, raadka uu dabku ku leeyahay labada xaboodee khubustee mar la wada geliyena wuu kala duwan yahy. Markaa khubus ahaan bay isu laag tahay, iyaduna waxba tari mayso. Bal tuctabar waxaa la eegaya almumaahalatu isleekaansho fi lxubuubi, xubuub ahaan ay isu leekaadaan ayaa loo eegi doonaa. Oo waxaan markaa daqiiqda ahay waa inuu marka hore xubuub ahaan isu leekaa, sawiiq waa inuu xubuub ahaan isu leekaa, khubustu marka hore waa inay intaanay daqiiqba noqone xubuub ay ahayd waa inay isleekayd. Bal tuctabaru waa loo eegaya almumaahalatu isleekaanshaa loo eegay fi lxubuubi, xubuubkii midhihii, xabban xaalo uu midho yahay uu isleekaado. Wa fii xubuubi duhni buu yidhi subagii midhihiisa, wadaalika ka simsimi, Oo dee simsimtu subagan macsarada la idhahdo midhaha laga keeno weeye, simsimtii oo kale weeyaane. Xabban wa tuctabaru waa la eegaya almumaahalatu sileekaanshihii fii xubuubi duhni, subagii xubuubkiisa ama midhaha laga sameeyo, wadaalika ka simsimi weeyaane, xabban xaalo uu yahay midho, aw duhnan ama xaalo uu yahay subag. Oo imika xabu simsim saliid baa laga soo saaraa macsaro la idhaahdo. Marka saliiddaasi midhaha simsimtee laga soo saaray marka hore waa inay isleekaayeen, isleekaanshaha midhaha loo eegi doona, markaasaa la odhan karaa mumaahalada waa xaasil. Ama markan dambe saliid laga dhigay waa inay saliid ahaan ay isu leekaato. Wa fi lcinabi wa tuctabaru waa loo eegaya almumaahalatu isleekaanshahi fi lcinabi cinabkii zabiiban xaalo uu zabiib yahay, aw khalla cinabin ama cinab khalkii xaalo uu yahay. Casiirkana waa la mid saynu sheegnay, oo cinabkii haddii uu sabiib ahaan isku leegyahay mumaahalada waa xaasil, hadduu khal ahaan isku leegyahay biyo aan lagu darinna mumaahaladu waa xaasil, hadduu casiir ahaan isku leegyahayna mumaahaladii isleekaansho waa xaasil. Oo inuu sabiib ahaan oo qura isku leekaadaa shardi mumaahalada umaaha, kuwayagaa kale hadduu isku leekaadaba yani iibki waa ansaxaya. Waayo wakada alcasiiru casiirkana waa saas oo kale fil asaxi, oo cinabka hadduu casiir ahaan isu leekaado iibkiisa waa ansaxaya. Wa fi labani wa tuctabaru waa la eegi doonaa buuhi almumaahalatu isleekaanshi fi labani caanihi. Allabani halkan markuu le wuxuu u jeedaa maahiyada, maahiyat ljinsi buu u jeedaa, waxaynu caana u naqaano iyo mushtaqaadkiisa iyo waxyaabaha caanaha ka soo baxa iyo noocyada caanuhu ay leeyihiin oo dhan ayuu labanka halkan uga jeeda. Wa tuctabaru waa la eegi doonaa almumaahalatu isleekaanshi fi labani caanihi, labanan xaalow caanaya waa inu caan ahaan isu leekaado, dhay ahaan waa inu isu leekaado, ama gadhoodh ahaan waa inu isu leekaado. Waa isku mid, dhayda iyo gadhoodhku iyagoo isku xukun, waayo waa mid waliba waa caano iyo subag isku jira. Dhay dhay waa lagu bedeli karaa, mar hadday isleeg yihiin mumaahaladu waa xaasil oo dhay ahaan ay isku leegyihiin. Gadhoodhna gadhoodh waa lagu bedeli karaa, waa caanihii aan subaga laga saarin. Dhay iyo gadhoodhna waa la isku bedeli karaa mar haddii ay isleeg yihiin, waayo waa isku mid oo labaduba maxay isugu jiraan, dhayd iyo gadhoodhku caano iyo subag bay isugu jiraan. Aw samnan ama subag ahaan inuu isu leekaado, wa tuctabaru mumaahalatu fi labani, labanan xaalo uu yahay, aw samnan ama xaalo uu subag yahay. Dee subag waa qeyb caanaha kamida soo maha, caanaha laga soo saaro, markaa subag ahaan inuu isu leekaado iyaduna mumaahaladu waa ku filan tahay, oo subag baa laga dhigay, subag ahaan waa isu leegay, khalaas mumaahaladu waa xaasil. Aw makhiidan ama xaalo uu yahay ciir, makhiidkaasoo saafiyan, saafi oo aan la barxin oo aan biyo lagu darin. Marka waa inuu ciir ahaan inuu isu leekaado, waxaa looga jeedaa ciirta makhiidku waa tii dee subaga lagala baxay, marka ciir ahaan waa inuu isu leekaado. Ayib, ka waran ciir iyo caano gadhoodha, ma la odhanaya waa isleegyihin koob gadhoodha iyo koob ciiri, mumaahalada xaasil mata? Xaasil maha, waayo lebanku wuxuu ka kooban yahay xaliib iyo sam, subag iyo caano. Tanna waa maxay? Waa caano qura wey, mumaahalada markaa xaasil maaha. Walaa yakfi kuma filla buuhi atamaathulu isleekaanshihi fii saa'iri axwaalihi, axwaashiisa inta kale uu isku leekaado, kaljubni sida caana baacugii, caana baacugii, caana baaco jubnigu kan dukaamada yaalla maa iska ilaali, iyo wal aqiti iyo caanihii la fadhiisiiyey. Caana baacugu wax kale maaye, neefka yaro xoole markuu caanaha jaqo ee caana waxaan ahayna calooshiisa aanay gelin, caanaha calooshiisa galay ayaa la yidhahdaa jubni. Oo neefka yaraa marka la qalo calooshiisa caanaha loogu tegaya, marka caanahaasi dee waa najaas maa weli may uusoobin, xataa madhabka haddii masalada la raacee waa caana une waa la iska cuni karaa, ka kuwaasaa jubni la dhaha. Alaaqitna garhoorhkan caadiga maaha, caano fadhiistay un maaha. Alaaqit waa maxay?
Waa caano si farsamaysan loo fadhiisiiyey oo caanii baa weel lagu shubayaa, xagga hoosaa daloolo yarar lagaga samaynaya, biyuhu ay ka da'aan, biyihii baa ka baxaya. Markay biyihii ka baxaan milixiya waxna waa lagu daraya. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Cano fadhiyo dee sida caana boodhahaasoo kalaayo sidoodana loo cuni karo, la burbursan karo sida roodhida, marka la doonana dee la walaaqan karo, la qoysan karo oo caana laga dhigan karo. Alaqidna waa kuwaas, garoorka caadiga ha ku fasirin oo ha khaldamin. Marka wuxuu leeyahy markuu tilmaamay siyaabaha uu soo sheegay hadday isu leekaadaan caanihi inay mumaahaladii isleekaanshihii shardiga oo xaasil yahay oo ribo lagaga badbaadayo, wuxuu sheegayaa xaalado kale oo isleekaanshahooda aanay mumaathala ku xaasilahayn. Jubni ahaan bay isu leekaadeen, oo waa jubni iyo jubni, jubni ahaan way isu leegyihin, mumaahalada xaasil ma tay? Maya buu ku leeyahy. Waayo dee calool neef yar bay galeen, waxar caloosheedii bay galeenoo oo inta la qalay laga soo saaray soo maaha, baacugeedii wax kamida baa soo raacaya. Labadan jubni baacuga soo raacay ee calooshii neefka yar kamidi inuu isleeg yahay iyo inuu kala lama garanayo. Marka mumaahaladii xaasil maaha. Kuwan alaqita caana fadhigana wax kalaa lagu daro caana aan ahayn soo maha, milixii waxbaa lagu daray. Marka imika caana fadhi aan hay isu leekaadaan, lakin waxaan la garanahayn wixii lagu daray isleekaanshihiisa iyo kala badnaanshihiisa iyo biyaha ka baxay ina si islaag inay uga baxeen iyo si kala badan inay uga baxeen. Marka mumaahalada xaasil maaha, waxyaabo kalaa raacay. Calaa kuli xaal jubniga iyo maxay alaqit waa markaa isleekaanshahoodu ma anfacayo, oo jubni jubni leeg laguma bedeli karo, haddii lagu bedelo ribo laga badbaadi maayo. Alaqitna aqid leeg laguma bedeli karo, haddii lagu bedelona ribo laga badbaadi maayo. Walaa takfi kuma fila mumaahalatu maa shay isleekaanshihii aharat ay raadaysay fiihi isaga annaaru dab la geliyey, biabki ay ku raadaysay karin la kariyey, aw ilqalyi ama shiilis la shiilay, aw ishayi ama solis la solay. Oo shaygii waa la kariyey, waaba hilibba, hilibkana waa la kariyey, hilibkana waa la kariyey. Markii uu qayrinkaha wuu isleekaa, laakiin waa la kariyo dee dabkii baa raad ku yeeshay. Iyadoo la kariyey isleekaanshaha uu isleeg yahay kuma fila oo ribo lagaga badbaadi maayo, waayo dabku raad buu kaga tegaya, midna wuu mututuqinayaa, midna waxaa laga yaaba de inaanu dabku aada u raadeyn. Wixii la shiilayna waa saas oo kale, dee dabku wuu raadeynaya oo raadka dabku uu ku yeelanaya kala kariye, kala shiilay, kala solay ayaan isku mid noqon ahayn. Oo dabku dee shaygii waxbuu ka saarayaa soo maha, wuu yaraynaya haddii la kariyo iyo haddii waxa weeyaan hilibkii oo kale, iyo haddii la shiilo iyo haddii la solo. Markuu qayrinka ahaa marna la mid maaha, oo siduu markuu qayrinka ahaa isu leekaa markan dambe isu leekaan maayo. Walaa yaduru dhibi maayo taathiiru tamyiizin, raadeyn ujeeddada laga leeyahay tahay kala soocis, ujeeddadu aanay ahayn karin iyo shiilis iyo dubis iyo waxyaabaha lamidka ah. Ujeeddada dabka waxaan loo saaray waa maxay? Waa in lagu kala soocaa un. Wadalika kalcasali wey, oo malabkii baa la saaray dab. Maxaa dabka loo saaray? Ma in la kariyo? Waa qeyrin maya, waa si shamaca iyo malabka loo kala sooco. Marka dabka noocaasi ahi dee raad weyn ku yeelan maayo. Walihaada malabkii dabba ha la saare mar hadduu miis ahaan isu leeg yahay mumaahaladu waa xaasil. Iyo wasamni subagii, subagana waxa weyaan isagana dee dabkaa la saaraa, tan burcadka la saaro. Burcadkuna kuwaa dambuu la xukumye la soco, jubniga iyo alaqit iyo kuwaasuu la xukum yahay, oo burcad burcad laguma bedeli karo, subagna laguma bedeli karo, waayo caanaa ku jira. Oo ciddii garanaysaa waa garanaysaaye, waa burcadka waa la shiilaa. Marka la shiilo caanaa ka baxa, caanaa caaney baa la yidhahdaa. Laba burcadoo dee la shiilo burcad ahaan isu leekaa baa laga yaaba midna inay caano badani ka baxaan, midna caano yari ka baxaan. Kale de waxyaaba kalaa lagu daraa, daqiiq iyo jiriir iyo waxbaa lagu daraa. Heemaar baa la dhaha, carruurtu aad bay u jecelyihin, beriga yaryare aad baan u jeclay, wax aada u macaan weeye. Waxaa marka dambe wixii lagu daray ee marka dambe subagii laga shubo gunta ku hadha, Aada u macaan weeye. Ayib, marka waxyaabo kalaa ku biirayoo baalka burcadka la dhaha isagana waxa weeyaan inuu burcad ahaan isu leekaada tamaathulkii madluubkaa la rabay ma aha. Waay, waإida jamacat الصafqaة ribawiya min aljaanibeyni wakhtalafa aljinsu minhuma kamudi cajwati wadirhamin bimudin wadirhamin wakamudin wadirhamin bimudayni aw dirhameyni aw inawcu kasixaaxin wamukasarati bihima aw biaxadihima fabaطilat. Masale aada u adag weeye, waana qaacido min qawaacid alfiqhi cinda shaaficiya. Waxaa la idhaahdaa muddu cajwatin bidirhamin bay caan ku tahay, meelo badan badan badanna way gashaa. Marka maaha mid aynu caawa ka gaadhsiin karno, ismaan lahaynba waxa weeyaan intaasaad akhriyi karaysaa. Markii hore tacab badan baan dareemaya, lakin alxamdu lilah waaba ku bogsadayba dersiga bixamdi illahi subxana wa tacaala. Allahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.